Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan, walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa saddex qodob oo kala duwan. Wax marka hore aan doonaya inaan dul istaago odayaashii maantay lagu qabtay gobolka Galguduud ama maamulka Galmudug oo markaasi Al-Shabaab heshiiska la soo galay. Arrintooda waa qodobka ugu horreeya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa duulaanka lagu soo yahay Koonfur Galbeed oo runtii meel xasaasi ah maraya, hubkii lagu weeraray maamulka Koonfur Galbeed oo la ogaaday cidda iska leh, iyo weliba kooxaha Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisaba duulaanka ku ana xog dheeraada inkaga haya. Waxaan kaloo final idiin sheegi doonaa baan ka hadli doonaa shaqaalihii la yiri dowladda waa la kala cayriyey, ayagana xogtooda meelo badan baan idinka tusi doonaa. Runtii waa sheeko aad raqiis u ah oo lasoo dhoodhoobay, laakiin waan turxaan bixin doonaa, waana dul istaagi doonaa. Saddexdaas qodob baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan. Haddii aan ku bilaabo odayaasha Al-Shabaabka heshiiska la galay ee maanta la xirxiray, ee runtii xogtooda horta way fogeen, dadka siyaabo kala duwan bay u sheegsheegayaan, laakiin anigu xogtaa mar horaan helay, qayb yar oo ka midana waan idiin sheegaa, waan dul maraa. Odayaasha ama qabaa'ilada ka dagaalamaya gobolada Galguduud ama Galmudug qaybo ka mida ayaa ina soo gaaraya inay heshiis la galeen Al-Shabaab. Ayaan idinku iri 12-kii December, bisha hadda maanta aynu ku jirno oo 25-ka ah, 12-keedii baan idinku iri. Xogta hadda suuqa banaanka taalla oo odayaashan ka hadlaya iyo heshiiskii saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay la wadwaday wax badan ka hor baan idiin sheegay. Mana xog dadku qayb badan oo kamid ay ogaayeen, wax qarsoon ma aha. Bal marka hore aynu ku bilowno bal muuqaalkii arrintan ooga hadlay iyo waxaan idiin sheegay 12-kii December. Markii aad fiiriso dhanka Galguduud gudaheeda, qabiiladii ka dagaalamayay qaybo ka mid a Al-Shabaab heshiis bay la galeen baana soo gaaraysa. Ma xaqiijin karayo, laakiin ay Al-Shabaab heshiis la galeen oo ay nabad kala qaateen oy xaaleen baa la sheegayaa. Taa marka waa halkaas. Hadalka odayaashaana ciddii dhegaysatay way dhegaysatay. Ma doonay inaan muuqaalka soo qaato, waa dad baa iskale muuqaalada copy bay hadda laisku qabsaa maalmaha dambe, laakiin ciddii dhegaysatay way dhegaysatay, ciddii aan dhegaysanina odayaashu waxay sheegeen inay Al-Shabaab u tageen, dowladdana aysan matelinin, maamulkana aysan matelinin, dad shacaba oo qabaa'ilkooda markaa ka socday, danaha qabaa'ilkooda fulinayana ay ahaayeen bay sheegeen. Saddex qodob bay sheegeen Al-Shabaab ugu tageen isla markaana ay kasoo heleen. Marka hore waxay sheegeen maxaabiistiina laga haystay oo reerkanaga ahaa ayaanu u aadnay, waana kasoo helnaa. Marka labaadna waxay yidhahdeen baabuur reerka iyagu lahaa baana laga haystay, waana kasoo helnaa. Marka saddexaadna waxay yidhahdeen deegaano dadka iyagu ay ka qaxeen oo Al-Shabaabku ay ka qaxiyeen ayaanu kala hadalnay, deegaanadiina waa loo soo laabanayaa, dadkiina way ku laabanayaan, annagu intaasaan Al-Shabaab ugu tagnay, waa kasoo helnaa. Haddaba su-aala marka waxaa weeye, intaa markii Al-Shabaabka iyagu ay kasoo heleen, maxay iyagu Al-Shabaab nimankan ka helayeen? Waa maxay advantageka Al-Shabaab ka helayaan ayagu marka oo dhinaca kaleta? Waayo ma jirto nin waxaasoo dhan kaa haysta inuu ku siiya, waa inaad wax ka iibsata wey. Waxaan kaloo wada ognahay oo aan qarsoonayn in odayaashaasi Al-Shabaab ay ku xireen markii ugu horreysay lacag. Dadkii ka warqaba oo reer Galguduud ah ama reer baalkiya way ka warqabaan, dadkii aan ka warqabin anaa u sheegaya. Odayaashaasi hadda la soo daayay iyo nimankaasi 70-ka ah qayb ka mid ah ayaa markii hore la haystay. Waxaa lagu xiray lacag dhan 120,000 baan u malaynaya inay ahayd cadadeeda ah. Niman kale odayaala ayaa u tagay, lacagtii bay qaadeen, ayagana way qabsadeen. Sidaasay odayaashu odayaal badan ku noqdeen, kuwaana waa kuwo kaloo ayagaa u tagay wey. Sidaa daraaddeed nimankaan hore lacag u diideen, kuwii lacagta u geeyey bay qabsadeen. Xataa nimankaan lacag reer maysan ahayn. Waa maxay waxa ay doonayeen iyo heshiiska ay usoo qaadeen iyo matalaada ay matalayeen? Waa maxay? Waa su-aal halkaa taala in laga jawaaban loo baahay, waana arrin muujinaysa inuu heshiis yahay. Teeda kale, saddex qodob inaad dhankaa ka qaadato, laakiin dhanka kaleet wax laga qaatay aan la sheegininna, de waa arrin iska cad, obvious, carruur dadku may aha. Taa marka waa halkaas. Horay marka Al-Shabaab lacag bay u diideen, de wixii kaloo nimankan kasoo qaateen de in la sheegaa loo baahan yahay haddii soo heshiis jirinin, waana sababtu Qoorqoor u xiray nimankan. Odayaasha reerka ma matalaan mise ma matalaan? Ma shaksiyaadba mise shaksiyaad maaha? Waa arrin kale oo aan isleeyahay waa laga debate garayn karaya. I can understand in oday Soomaaliyeed uusan cid walba matalin, laakiin influence iyo saameyn mar walba odayga nabadoonka qabiilka uu ku leeyahay. Odayaashan arkayso ma aha odayaal cirka ka yimaaday, odayaal aan la aqoonin, kuwa aan saameyn lahayn maaha. Waa odayaashii xildhibaanada usoo xulay beesha hadda iyagu ay matalaan. Waxaa kaloo hadda ay soo gaaraya xoga ah oo aan hayaa in Abshir Bukhaari ninka la yidhaahdo iyo Alcadaala ay labaduba hadda u ololeynayaan inuu Axmed Qoorqoor sii daayo odayaasha dhaqanka oo qabtay shaqo dhaqan. Waxaa u ololeynaysa waa Villa Soomaaliya in nimanka la sii daayo.
Ninkaasna wuu haystaa. Marka ugu dambaysna waa la sii dayn doonaa, soo ogaada. Idan waxba lagu samayn ayaa la sii dayn doonaa. Dhanka kale waxaa jira iyaduna xooga sheegaya in odayaashan keliya aysan ahayn kuwa Al-Shabaab heshiiska la soo qaatay, ee beesha madaxweynaha qayb ka mid a iyaguna ee heshiiskaas soo qaateen, oo weliba cidda degan aagaga masaajidka Sheekh Cali Guduud meeshii lalahaa ayaan dhow dagaalka culus uu ka dhacayay, odayaasha degan iyo reerka degan iyo jifada degan aanan magacooda carabaabaynin ayaa la sheegayaa iyaguna inay heshiiskan oo kala qaateen, oo weliba ay uga horreeyeen kuwan, isla markaasna aan banaanka lasoo dhiginin. Marka meelo badan buu heshiisku ka dhacay, dowladduna dabcan dee indhahay ka daawanaysa, xoogaasoo dhan way ka warqabtaa. Marka qodobka intaasaan oga baxay, ama doonayo inaan runtii aan ku fogaado, waayo way iska muuqataa. Waxaa kale oo runtii la yaab leh, madaxweynihii qaranka ayaa inta meel public-ga soo istaagay afkiisa ka yiri qaraxa Al-Shabaab saraakiisha soo daysa. Caadi buu u yiri, saraakiil qarax aan saraakiisha soo marin dalkan kama dhaca buu yiri. Checkpointyada hadduu mid hore dhaafay, hadduu mid si ahaa, haddii mid isagoo jiifa la ag maray, haddii mid isagoon ogaan la-aan lasoo agmaray, midka shanaad iyo midka lixaad iyo midka toddobaad, dee dabcan si oola kac ah ayay saraakiisha iyo ciidamada usoo sii daayaan buu yidhi qaraxyada madaxweynuhu. Hadalkaas waa hadal weyn, waana hadal muujinaya inuu madaxweynuhu ka warqabo, og yahay in saraakiisha ay Al-Shabaab kala shaqeeyaan oo ay qaraxyada fuliyaan. Madaxweynuhuna ma jiro qofuu xilka arrintaasi oga qaaday, wuxuuna public ka yiri ciidanku Al-Shabaab bay la shaqeeyaan buu si caadi madaxweynuhu u yiri. Bal muuqaalka ila daawad marka hore.
Haddii hal uu ka sibqaday oo uu ogaan la'aan ama si un uu ku soo maray, asoo dadaalaya uu ka soo baxsaday, oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha. Baabuurta muxuu booliiska riboorada ay siiyaan waxaa ka mid ah inta badan baabuurta qaraxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex samaynine, ayagoo samaysan oo rakiban ay magaalada soo galaan, kilomitiraadka xagga inay kasoo dhaqaaqaan ay soo galaan, in weliba raadiyaasha booliiska laga naadiyo, la yidhaha baabuur noocaasa ah la tuhumsan yahay oo qarax sido, haddana baabuurka uu yimaado qarxo oo uu dadka laayo. Corruptiona ka mas'uul ah. Inta aqoon yari ama dadaal ayadoo lagu jiro soo sibqatay waa yar tahay, percentage yar waa. Bini aadanaan nahay, wax waa naga faka karaan, laakiin waa number yaruu noqonaa. Sida hadda ay wax u dhaceen iyo siday wax u dhacaan midna uma dhici karaan.
Haddii marka madaxweynihii qaranku uu og yahay in Al-Shabaab la soo daayo oo uusan cidna shaqadii ka cayrinin oo saraakiisha waxaa samaynaysa uusan shaqada ka cayrinin, su-aasha meesha taalla waxay tahaa: madaxweynuhu ma raalli buu ka yahay in waxaase ciidanku sameeyaan oo Al-Shabaab ummaddu ay xasuuqaan? Ma aqaan kolley, laakiin waa arrin xataa saamayn karta ciidamada kalsoonida ay ku qabaan shaqada iyo madaxweynaha, si toosay u saameynaysaa. Marka waa la yaab. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu yiri dalkan maandooriyuhu wuxuu ku hayaa dhibaato weyn buu ku hayaa, mana jirto dhibaato ka weyn oo maandooriyuhu dalku ku hayo. Hadda madaxweynuhu maandooriyaha uu sheegayo dalka dhibaatada ku hayo soo qaadkii uu soo fasaxay maahayn. Balkana ila daawada, wuxuu yidhi.
Mid waxa waaye maandooriye, nin booliisa oo maandooriye isticmaala, noocuu doona ha ahaadee, aamin ma ahan. Hadduu isu haysto inuu isagu aamin yahay, xataa dadku uma haystaan inuu aamin yahay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha sarreeyaasha dhammaan meel kasta oo joogaan waxaan kula dardaarmayaa in ay ka ilaaliyaan ciidanka in uu balwad yeesho, maandooriye inuu isticmaalo.
Ma arkaysaa? Waa qaadkii lasoo fasaxay weeye. Madaxweynuhu maanta waxa uu ka qaylinayo yuu messageka u diraya? Waa ninkii Kenya qaadka inta u tagay ooda ka soo qaaday wey, oo magaaladii o dhan wada qaad laga dhigay, oo weliba halkii kiilo la yiri waa $40, oo islaamihi masaakiinta ka ganacsan jiray ee banaanka qaylada oo inta taagnaayeen. Waxaan kaloo ognahay in lacag extra madaxweynuhu uu ka dulqaato qaadkaasi, oo uu ka mid yahay dadka faashilayaasha layihahda qaadka ka faashilaya madaxweynuhu ka mid yahay. Cidda uu marka madaxweynuhu la hadlayo iyo cidda uu messageka u diray ma garanaysid. Finally, waxaan halkan kusoo koobaya, madaxweynuhu wuxuu yidhi sida lagu arka weeye qofka aad tahay, maaha si adigu aad isku aragto. Isaga afkiisa ka yidhi, wuxuu yidhi sida qofka asagu isku arka maahane, waa sida loo arka wey.
Waxaad isu haysatidna ma ihide, waxay dadku ku haystaana tahay. Bilaa iga.
Marka madaxweynuhu sidaan u aragno oo uu xumaanta u samaynayo, dee asagu muu ogyahay, iska warqabo saa yahay in dalka dhibaatada ku haya, Al-Shabaabka soo deynaya, qaad ka faashilinaya, kan sameynaya, kan sameynaya, qabyaalada wada, waxaasaan u aragnaayo. Madaxweynuhu waxaa ma ka warqaba inuu yahay horta? Iska warqabaa lama garanayo, laakiin madaxweynuhu afkiisa iyo dhegiisu isma maqlaan. Waxa uu samaynayo iyo waxa uu ka sheekeynaya oo waxa isaga uu samaynaya wey. Qodobka intaasaan ooga baxaya, ma raba inaan ku dheeraado. Waxaan ka hadlayaa Koonfur Galbeed. Maamul Koonfur Galbeed Runtii duulaan aada u ba'an ayaa lagu hayaa, waxaana ku haya kooxa aada u kala duwan. Waxaan helayaa xogo aada u kala duwan oo xasaasi ah, qaybo ka mid aan idiin sheegi doonaa. Waxaan soo ogaaday in cidda ama dadka duulaanka ku ah Koonfur Galbeed ay yihiin kooxo badan oo iskaashanaya. Dowladda Soomaaliya waa qayb ka mid ah, mucaaradkii hore waa qayb ka mid ah, kooxda Al-Shabaabna waa qayb ka mid ah. Saddexdaas kooxood iyo dad kale oo runtii ayaguna shaksiyaad ah ayaa maamulkaasi duulaan ku ah. Waxyaalaha ay sameynayaan aad bay u kala duwan yihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa: kow, ninka Ilyas la yidhaahdo ee dadkuna ay TikTokerka ugu yeerayeen oo muuqaalkiisa aada loo waday oo wasiirka warfaafinta ahaa ee shalay iscasilay, ayaa waxaan ku helayaa xog lagu kalsoon yahay in iscasilaadiisu ay ka dambeysay Villa Soomaaliya, islamarkaasna loo ballan qaaday shaqo iyo weliba dhaqaalo extra in la siin doono ayaa soo gaaraysa. Marka goorta shaqada loo magacaabo, dhaqaalaha goorta la siiyo iyo meesha ay la gasho, xogtaasi waa daba taaganahay, waana soo gudbin doonaa. Second, ciidankii guriga Fargeeti isku soo xiray ee weeraray Koonfur Galbeed, dhibaatadana ka sameeyey, ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa ciidan taabacsan, horena uu magaalada Baydhabo u geeyey Mansuur Robow xilligii uu lahaa musharax bana. Ciddii xasuusta xasuusta maalinkii ninkaa la qabanayay, ciidamada dowladda iyo ciidamada Itoobiyaanku ay qabanayeen, magaalada dagaal baa ka dhacay, dhimashaa ka dhacday. Ciidan asagu uu leeyahay baa dowladda duulaan ku qaaday ama la dagaalamay. Qayb baa laga qabtay, qaybna way dhimatay, qaybna magaaladay dhex gasha. Waxay xogu sheegayaan dadkii magaalada ku dhex dhuuntay oo magaalada galay qaybo ka mid a inay yihiin nimanka isku soo xiray gurigii Fargeeti ee maalin dhaweyto oo dagaalka la galay maamulka. Marka ciidankaasi ninka ay ka amar qaadanayaan, abaabulkiisana qayb ka ah oo Mansuur Robow, nimankaasina waa niman aaminsan caqiidada Al-Shabaab, siday xogu sheegayaan. Waxaa kale oo aan helnay xogo sheegaya in mucaaradka gadaal ka riixaya in Cabdicasiis iyo maamulkaasi dhibaatada la geliyo iyo fadqalalaha uu qayb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, siyaasadiisa iyo maxaa la yihahda dhaqaalihiisaba iyo faragelinta ragga ku haya ee mucaaradka ah inuu Khayre qayb ka yahayna ee wayna soo gaaraysaa, oo wasiiradii la cayriyey uu cayriyey ninka loo yaqaano Lafta Gareen xalayto, sida wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeen iyo rag kale oo ayagana laga yaaba mustaqbalka in la cayriyo, ayaa waxay xogu sheegayaan in la ogaaday inay calaaqaad toosa la lahaayeen ra-iisul wasaare Khayre, dhaqaalana la siinayay, raggii siinayay ragga ay ka mid yihiin. Xogtaasna ayadana waa ina soo gaaraysaa, oo Khayre wuxuu frontline ka yahay nimanka doonaya in la burburiyo, nabadana loo diido reer Koonfur Galbeed. Ninkaa qayb buu ka yahay odayga. Waa xogaa aan helayo. Lafta Gareen duulaankaas qaawan ee ku socda, runtii sida uu uga react garanayo, anigu waxaan u arkaa inay xoogaa si yar jilicsan tahay. Number one, waxaan isleeyahay ma aha in Lafta Gareen uu ka qayb galo shirka madasha ee watashiga qaran ee dhawaan Xamar ka furmi doono. Labo, ma aha sida uu uga react garanayo ama sida uu uga falcelinayo inay ahaato si diblomaasiyeysan, si wax la qarqarayo. Haddii duulaan lagu soo qaado, duulaanka toosa looga jawaabaa. Waxaan u arkaa in ummadda Soomaliya ay garab istaagayso, reer Koonfur Galbeedna ay garab istaagi doonaan, support intaa ka badan oo aan sheegayna uu haysto, laakiin uu u baahan yahay inuu dagaalka toos u galo. Nabarka kugu soo socda ee gacanta ninka kugu dhufanaya maaha inaad ka sugta ma waa inuu. Anigu waxaan odhan lahaa waa inaad xiriirka u jarto dowladda dhexe, isla markaasna waa inaad borderada dhulka iyo cirkaba aad ka xirto Koonfur Galbeed oo aan la soo gelinin. Waa sida kugu habboon, waana sida marka ugu horeeya aad isaga, maxaa la yidhahdaa, moosi karto dadka kugu dhex jira ee Baydhabo ku jira ee xiriirka la leh mucaaradka iyo dowladdana. Gebi ahaanba waa in xeelka laga qaado, lagana musaafuriya meesha loo yaqaana Baydhabo. Haddaadan sidaas samaynin, waxaan isleeyahay waxyaalo aad ka dabaalan lahayd oo aysan dhibaato kaaga imaateen ayaanu dhibaato kaaga imaan doontaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkaasiba waxay u baahan yihiin qaabka ay ula dhaqmayaan dadka duulaanka maamulkooda iyo dowladooda ku ah, qaabkaa qaab ka wanaagsan, ka ad adag inay ula dhaqmaan. Soomaali anaa ka dhashay, waan aqaanaa Soomaali. Soomaali ninka iska dhiciyo bay ka leexataa, ninkaan iska dhicinin Soomaalidu way ku dultumanaysaa. Cabdicasiis intaasaan leeyahay. Waxaan finally ka hadlayaa ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu soo bandhigay shaqaale aad u fara badan, ilaa 5000 oo la yiri, 4000 oo kamid ah, 3500 maaqa waxay ahaayeen, ayaan shaqaynin oo aan meesha jooginin. Sawir yar baa lasoo bandhigay oo anugu hadda aan daawici karo, cid walbana ay daawici karto, oo aan xataa aan xaqiijin karin inuu yahay datadii dowladda inay tahay, xataa aan xaqiijin karinin oo aan magacyadii lahayn. Haddii marka ay yihiin shaqaalaha 3500 ah, waxay ahayd in qayb ka mid a nala tuso: Cabdullaahi Faarax, Yuusuf hebel, Xaliimo hebel, magacyadii in nala tusay ahayd, si dadkaasi marka ayagu ay hadhow warbaahinta markay ka arkaan ay afkooda uga hadlaan. Ma arkaysaan? Laakiin waxaa la sameeyey number baa la tusa, 5000 bay ahaayeen.
1500 baa soo xaadirtay, intii kale way maqan tahay. That's everybody. Anaa samayn karaa, hadda aad daawanaysaan baan samayn karaa, wax weyn maaha, ma arkaysaan? Laakiin waxaa loo baahnaa haddii shaqaale 3500 ay maqan yihiin, ay data ugu jirto, inay magacyada soo saaraan. Waayo, waxaan halkaa ku haynaa boqolaal dhalinyaro ah oo nala soo xiriiraysa, dadkana la xiriiraysa, shaqooyinkiina qaab qabyaaladaysan iyo qaab aysan garanaynin shaqooyinka looga qaaday. 3dii bilood lasoo dhaafay waxaan ka qaylineynay shaqaale dowladda oo masaakiin oo shaqada laga cayrinay. Hebel baa shaqada laga cayriyey, hebel baa shaqada laga cayriyey. Ma dadkii shaqada laga cayriyey buu doonayay ra-iisul wasaare marka ay soo shaqo galaan? Waayo, dadkii baa shaqada laga cayriyey, cid walba way ogtahay. Shaqaalihii banaankeedu dhooban yihiin, Nairobi meel baa lagu kala yaaca. Ma dadkii shaqada laga cayriyey baa la doonaya in soo shaqo galaan? Haddii marka aysan ahayn dadkii la cayriyey, dadkaani waa in magacyada lasoo bandhigo wey. Micni la xisaabtanka haddii uu dhab yahay, waa in sawirada lasoo bandhigo. Dadkaas afkooda ayagaa ku hadlaya, waxa laga sheegaya dhabta aysan dhab ahayna ayaga sheegaya. Laakiin dad shaqadii mar hore laga cayriyey oo la kala horgufay oo mushaaradooda la qaatay oo cid walba la kala musuq maasuqay, mushaarada shaqaalaha qaybo ka mid ah dad khaasa qaata, sidaan helayno xogta. Ciidamadii baarlamaanka gudihiisa ku jiray, guddoomiyaha baarlamaanka qaadanaya mushaarkoodii. Dadkaas marka meesha isaga qoran, laakiin mushaarkooda meelo kale uu ku dhaco, xogahana laga helay, la ogyahay, in ummadda loo sarrifo ama ummadda lasoo bandhigo waa falxumo wey, waa cheap shot wey. Dadkii marka sida qaabka daran loo cayriyey in haddana lasii mayd garaaco oo been laga sheego oo lasii fadeexeeyo waa cheap shot baa la dhahaa. Waxaa cidnama dhegaysanayso. Waxaan finally aan rabaa inaan fariin u diro dadkii dhalinyarada ahaa ee shaqooyinka laga cayriyey ee Xamar jooga, kuwa kaletana kala yaacay. Fadlan warbaahinta imaada, dadka la hadla, u sheega goorta shaqada kugu dambeysay, cidda kaa cayrisay. Qof walba ha hadlo dhalinyaraha. Muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa haddii uu daawanayo qof kamida qaraabadiisa qof laga cayriyay shaqada, ama aniga la soo xiriiro, aan muuqaal soo duubo. Challenge baynu sameynaynaa. Inta bal dhalinyaro ah ee muuqaal soo duubta maskaxdiina ka baxaysa, intaan waan garanaya cadda walaa xisaaban. Inta la soo xiriirtay baa ka fara badan oo magacyada la hayo. Reer ahaan baa loo beegsaday, dad aan waxba samayn karinin inay yihiin baa loo beegsaday, dad la dulmi karin inay yihiin baa loo beegsaday. Markaasaa ra-iisul wasaaraha inta loo soo dhiibay, waa isaguna annaga xusaaka ay dhigayaa nin la xisaabtan samayn karayo. No, ra-isul wasaare, taa way kaa hadlooday, mid kale inoo keen. Taa mar horaan haynaa, waan ka daalnay shaqaalaha la cayrinayo xuquuqdooda inaan u doodno, muddo badan baan ka hadlayn. Marka raggaad cayrisay inay soo xaadiraan haddaad doonaysid, shuruudoodaa imaanaysa mise waxaa imaanaya, ii sheeg, dad kalaa ku imaanaya, yaa imaanaya haraad buu cayrisay. War intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanin waxaan idinka tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum.